Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Real Madrid oo wakhti xaadirka kan u calaamaysatay Roberto Firmino inuu yahay beddelka ugu habboon ee Karim Mustafa Benzema. Kooxda Manchester United oo wakhti xaadirka kan bartilmaameed weyn ka dhigatay laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Wolves ee Raul Jimenez. Kooxda Manchester City oo iyadana dalab ka gudbisay laacib difaaca ugu ciyaara Leicester City. Talow miyay aqbashay kooxda Leicester? Iyadana jawaab deg deg ah ayay ka soo bixisay. Todibo oo ku sii jeeda kooxda AC Milan ka gadaal markii uu la qabsan waayay kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku faaqidno wacdarihii ay ka dhigtay horyaalka La Liga Spain kulankeedii ugu horeeyey ee dib u soo laabashada kooxda Real Madrid oo ciidda la sintay kooxda Getafe. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Haddii Real Madrid uu u noqday sanad aan wacnayn 2019, waxaa la sugayay sida ay ku bilaaban doonto sannadan cusub ee 2020, waxaana ay muujisay in dhinac kasteetaba ay tahay koox xoogan, islamarkaana aanan tabayn bixitaankii laacibka reer Portugal ee Ronaldo. Kooxdii uu ku soo shartagayna macalin Zinedine Yaasi Zidane waxay ahayd mid dhinac kasteetaba carcar ah oo nasiinada ay ugu dartay, oo maxaa yeelay sida ay u galeen kooxda Getafe oo marti ay u ahaayeen ayaaba noqonaysayba hab kale oo layaab iyo amakaa ku salaysan. Madridna waa soo laabatay sida caddaatay galabta tan, oo maxaa yeelay waa cad ayay fiifiiqdeen kooxda Getafe. Bilowga goolka koobaadna waxuu ahaa banoni uu geeska ka soo saaray Ferland Mendy, waxaase madax ku garaacay Raphael Varane, ilaa iyo ugu dambayntii goolkiisa uu ku shubay goolhaye David Soria.
Pega a sobra de perna direita, faz o levantamento, jogou pra dentro da área, essa bola vai entrar.
Reer Hala Madrid waxayba caan ku yihiin inay iska sii dabaaldegaan. Halkaasi ayuuna ka bilowday bilowgii farxaddooda, waxaana u sii xigtay in daqiiqadii 52aad ee ciyaarta Toni Kroos banooni cajaa'ib leh uu geeska ka soo saaray, madax uu ku dhirbaaxay Raphael Varane, banoonigana waxa uu dul hogtay goolka.
Minas Gerais. Bola pra dentro da área, o desvio de cabeça de quem? De quem?
Getafe markaa iyo wixii ka dambeeyey waxay noqotay mashaqo ujoog, waana isdhiibtay. Fursad kale ayayna u aragtay Real Madrid, ilaa iyo ugu dambayntii laacibka yar ee lagu magacaabo Federico Valverde banuuni qurux badan uu la xariiftamay ilaa iyo uu gaaray iridka goolka, laakiin kuma darbin goolka ee waxa uu ku sharfay laacibka ka weyn ee Luka Modric, kaasi oo isna ayar goolka ku shubay.
Dá pra encobrir, Valverde avançou, tocou, agora vai.
Real Madrid dhinac kasteetaba waxay noo caddaysay waxa ay ku tooran tahay sanadkan 2020, oo maxaa yeelay waxa ay ku bilowdeen bilow cajaa'ib leh, taasi oo caddaynaysa in kooxda uu wato macalim Zizou weli ay tahay koox u diyaara inay noqoto horyaalnimada La Liga Spain. Kooxda Manchester City iyadana waxaa lagu soo waramayaa in dalab lacageed oo gaaraya 38 milyan oo euro ay ka gudbisay difaaca kooxda Leicester City ee Caglar Soyuncu si ay u hesho saxiixa difaacan dhexe. Laakiin Leicester City ayaa lagu soo waramayaa in si deg deg ah Manchester City ay ugu soo diiday dalabkaasi, indhahana ay ugu soo dhufatay, maadaama Soyuncu uu noqday beddelka buuxa ee Harry Maguire oo suuqii dhowaa ku biiray kooxda Manchester United. Isagana waa dhowaangal, laakiin waa uu ka soo baxay kalintiisa difaac. Xilli ciyaareedkanina waxa uu soo bandhigayaa qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh.
Manchester City waxay ku fashilantay inay buuxiso booskii uu baneeyey Il Capitano Vincent Kompany oo suuqii xagaygan ka tagay, waxaana dhaawacay ku waayeen Aymeric Laporte tan iyo bishii Agoosto. Mashaqo xoogan ayaana soo wajahday Manchester City, inkastoo Laporte dib uu ugu soo laabtay. Wargeyska The Sun ayaana tilmaamaya in Leicester City ay diiday dalabkii 38-ka milyan ahaa oo Manchester City ay ka soo gudbisay Söyüncü, xidigaasi oo lagu qiimaynayo waqti xaadirka kan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester City ee Rodgers ayaa sheegay inuusan doonayn inuu xidig iska iibiyo oo muhiim ah suuqa Janawari, oo maxaa yeelay kooxda ayaa u baahan inay ka qayb noqoto xilli ciyaareedka soo aadan tartanka Champions League, haddii ayba u dagaalamin horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Real Madrid ee ka dhisan istaadiyaha Santiago Bernabeu iyadana waqti xaadirka kan waxay u calaamaysatay beddelka Karim Mustafa Benzema ee xilli ciyaareedka dambe weeraryaanka kooxda Liverpool ee Roberto Firmino. Benzema haatan waa 32 jir, 18 bilood ayaana ugu hersan heshiiskiisa kooxda Real, isagoona jooga istaadiyaha Santiago Bernabeu ilaa iyo 11 xilli ciyaareed, taasi oo ku tilmaamaysa in waaye ciyaareedkiisa Real Madrid uu yahay mid dhammaad ah. Roberto Firmino ayaa sidoo kale xidig muhiim ah ka noqday Liverpool tan iyo markii gacanta uu ku dhigay macalim Jurgen Klopp, waxaana uu ka ciyaarayaa waqti xaadirka kan weerarka tooska ah. Laacibka reer Brazil ayaana mataana la ah saddex aflaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee Mane iyo Maxamed Salah. Wargeyska Calcio Mercato ayaana sheegaya in Real Madrid Firmino ay u calaamaysatay beddelka Karim Mustafa Benzema oo noqday laacib da'aadda ay kulaalayso, inkastoo Benzema uu ku dhow yahay in qalinka uu ku duugo heshiis hal sannadood uu kooxda uu kula joogayo, islamarkaana uu aqbalay. Sidaasi oo ay tahay, Real Madrid ayaa u baahan weeraryaanka muddada fog, waxaana ay u arkaan laacibka reer Brazil iyo kooxda Liverpool ee Roberto Firmino. Kooxda Juventus dhankeedana waxay u soo bandhigi doontaa Manchester United Adrien Rabiot oo lagu daray lacaga dheeri ah si ay u helaan laacibkoodii hore ee Paul Pogba oo waqti xaadirka kan ciil iyo caloolyow uu ku hayo istaadiyaha Old Trafford. Kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana rajaynaysa in ay ka faa'iidaysato xiriirka xun ee waqti xaadirka kan ka dhaxeeya Paul Labile Pogba, laacibkii mundiyaalka dunida kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Manchester United. Waxaana ay rumaysan yihiin maamulka kooxda Bianconeri in ay ku qarash garayn karaan helitaankiisa adduun lacageed gaaraya 85 milyan oo euro oo lagu daray Adrien Rabiot, oo maxaa yeelay waqti xaadirka kan Pogba qaab ciyaareedkiisa hoosu dhacaad u weyn ayaa ku yimid, dhibaatooyin ujoogna waa noqday oo ninka waa dhaawac u diris. Sababahaasi darteed ayayna beec jaban ugu heli kartaa kooxda Juventus inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wakiilada kooxda AC Milan waxa ay tageen magaalada Barcelona iyo gobolka Catalonia si ay u dhammaystiraan heshiis amaah ah oo kooxda ka dhisan magaalada Milan ay ku doonayso difaaca Todibo, sida ay qortay jariirada AS ee ka soo baxda cariga Spain. Xidiga reer Faransa oo dhowaan 20 jirsaday ayaana awoodi waayay inuu la qabsado kooxda Barcelona tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee Toulouse bishii Janaayo ee sanadkii hore. Waxaana maamulka Barcelona ay go'aansadeen inay ku fasaxaan hab amaah ah si uu u soo helo khibrad dheeri ah, waxaana macquul ah waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba inuu wajaho xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Manchester Unitedna dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay u aqoonsatay beddelka ugu habboon ee Erling Haaland oo ay ku fashilmeen in ay la soo wareegaan weeraryaanka kooxda Wolverhampton ee Raul Jimenez, kaasi oo noqday mid wacdaro weyn ka dhigaya xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska.
Manchester United waxay u baahan tahay inay xoojiso weerarkeeda suuqan Janawari. Ole Gunnar Solskjaer ayaana go'aan aan saxnayn ku fasaxay goolaliyahooda Romelu Lukaku, si lamida Alexis Sanchez oo ka mid noqday kooxda Inter Milano. Sida laga soo xigtay jariirada Gool, weeraryahankani kooxda Wolves ayaa u muuqda musharaxa ugu weyn ee suuqan ee aadi kara kooxda Manchester United marka la eego xagga weerarka. Raul Jimenez ayaana xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay ilaa iyo 17 gool xilli ciyaareedkan, taasi oo muujinaysa sida uu u yahay weerariyaan aanan dhicin. Wararka ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in kooxda Manchester United xulashada labaad uu u noqonayo laacibka reer Germany ee Timo Werner, laakiin waxaa ka horeeya Raul Jimenez oo cashir lama iloobaan ah u soo dhigay difaaca ugu qaalisan dunida iyo kooxda Manchester United ee Harry Maguire. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.